Marka magaalada Muqdisho dagaal baa loo diyaar garoobayaa. Teendhadiyaa la aadi ama Xasan Sheekh Maxamuud bahasha dhulkuu soo dhigayaa. Sida isaga u roon dantiisa isagaa yaqaana. Maamulka Waqooyi Barina 99% waa uu fashilmay. Dagaalna hadduu kow yahay. Dagaal wuxuu hadda kow ku yahay Puntland. Hambalyadan hadda Farmaajo uu soo diray iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku waddo ay ka mareen guddoonkan, waxaa weeye hal meel bay ka joogaan hadda. Now hal meel ayay ka joogaan oo waxay leeyihiin haa, burburinta maamuladeenna ayaa loo soo shaqo tegey. Maantay waxaa baraha bulshada ka dhacaya waad u jeeddaan. Ama Aadan Ingiriis ma ka soo hor jeedaa maamul? Mana ka soo hor jeedi, mana taageersani. Dhexdaan taagan aniga. Aniga dulmigaan diidaaya. Dadkaasi in lagu soo duulo hadday aayahooda ka tashanayaan iyagaa xaq u leh, laakiin in lagu soo duulo ma ogoli. Laakiin wax iyaga aanay ka tashan in dusha laga saaro oo dad kale lagu sii dulminaayana ma ogoli. Bal u fiirsayaa miisaankaan ku hadlaayo. Anigu waxaan diidanahay in iyaga la dulmiyo sidii Gooja Cadde. Hadda Somaliland hadday dhahdo waa ku duulaayo, waa dulmi, gurigooda ma ahan. Sidoo kale aayahooda inay tashadaan waa taageeri, hambalyaan leh. Laakiin Villa Soomaaliyadii aan ogaa, ninkii qubuuraha la baxaayey, macnihii wuxuu soo walwalaaqay oo iyagana macnihii aanay gacantooda ku samaysan oo ujeedka uu yahay in dad kale lagu sii dulmiyo, dadka meesha u dhashayna macnihii qaarkood lagu dulmiyo, oo macnihii loogu talagalay rebellious nation in dadka la isaga dhigo oo isgumaadaan oo isbaabi'iyaan loogu talagalay. Wax sidaasi loo dhigay waanu ka soo hor ka jeednaa. Aniga waa ka soo hor jeedaa, because dulmi diidow dulmi doona ha noqonaa layidhi. Dulmi diidow dulmi doone adiga ha noqonin. Yacni dulmi baan la dagaalamayaa, dulmi kalaa samaynayaa, anoo macnihii deegaan la iga haysto, deegaan kale oo aan lahayn baan u dagaalamayaa, anoo macnihii ma arkaysa macnihii maamul aan dhisanayo, maamul kale oo dhisan oo soconayaan duminayaa. Dulmi diide oo dulmi doone noqday waay. Marka qodobkaas isaga ah waxaan rajaynayaa macnihii sida waaberka ayuu u cad yahay. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii Soomaaliya awalba labalaba in la isu dilo qorshaha sidaasoo hadday ugu dhowdahay. Qodobka ugu dambeeya, Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, u dhashay reer Xasan oo Mareexaan ah, waagii horena dawladdii lixdii gobol ee Madoobe Nuunow Maxamed madaxweyne uu ka noqday, ADC da lagu dhisay iskooda 73 qabiil oo Soomaalihii macnihii ay ugu dhisteen magaalada Baydhabo, bakhaaradii kaydka macnihii masagada dawladdii milatariga oo dadka lagu samata bixin jiray. Howlkaasi shirkii lagu qabtay oo calanka 27-kii bishii Janaayo 2000 macnihii 14-ka laga taagay, laga qotomay calanka quruxda badan ee lixda xidig, markii dambena loo burburin doono sida hadda Laascaanood lagu samaynaya, mid Xamar laga soo yeeriyey oo Shariif Xasan iyo tiimkiisii Bakiin inta la isugu geeyey. Markaasi kadib 13-ka Nofembar taariikh qaldan ummaddan Xamar laga soo waariday ay dusha ka saareen. Waad ila socotaa baan u malaynayaa. Maxamuud Sayid Aadan hadda ma arkayse macnihii isagana inkastoo maamulkiisii dagaal uu ku jiro uu abaabulaayo qoyskiisii iyo kuwo uu macnihii adeerkii ayuu group 5 wax la yidhahdo u xareeyey. Marka haddii dagaalka xoogoo dhankiisa habaaxsanaan aa ka dareentaan, waxa uu ku jiraa in macnihii qoyskiisii uu u dhoofiyo Canada. Waxaa jira waxa la yidhahdo Maraykanka iyo meelahaasi group 5 wax la xaraystaa jira, qaaradda Maraykanka laga yaqaanaa. Group 5 kaasi hadda ka hor waxaa xaraystay Madaale, guddoomiyihii gobolka Banaadir, markii Farmaajo uu xukunka joogay. Ma arkaysa ilmihiisu Masar bay joogeen. Marka Masar iyagoo jooga, Madaale oo guddoomiye hore noqday isagay carruurtiisii group 5 wuu xaraystay. Marka group 5-kii wuxuu macnihii u soo baxay markii oo maarkii basaboor diblomaasi uu helay oo guddoonkii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu noqday, isagii markuu iska saaray. Markii dambena macnihii carruurtii iyo qoyskiisii Kanada ayuu geeyey, oo waatan life aan idinkugu sheegahay. Waatan ma arkaysa macnihii raalli ahaada, dee howlahan waa iska taqaanaan.
Waatan ma arkaysa hadda kahor life aan idinkugu sheegahay. Marka Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo carruurtiisii Kanaduu geeyey, soo maan? Isagii uu iska reebay, baasaboor diblomaasi helay. Maxamuud Sayid Aadan isagana hadda marka hawshaasuu ku jiraa. Ma arkaysa Group 5 ayaan dhoweyd Uganduu tegey, meel la yidhahdo Uganda laga xaraynaya. Waayahay, xildhibaanad Gobson oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka midka ah, guddoomiye Aadan Madoobe warqad u soo qoray Soomaaliya. Waxaad og tahay xildhibaanada maantay, waxaannu leenahay xildhibaanadu maxay dawladda uga hor imaan la'yihiin? Maxay dalka u badbaadin la'yihiin? Heshiisyada qaladkaa maxay u sheegi la'yihiin? Ileen xildhibaan kasta marka uu rabo dibadda safaaradaha inuu fiisa ka helo, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa macnihii u dalba. Haddii Aadan Madoobe aanu damiinanin, fiise la siin maayo. Marka sidaasi awgeed xildhibaanada marka waxay sameeyaan iyaga iyo xaaskooda iyo carruurtooda macnihii fiisay dalbadaan. Aadan Madoobe marka damiinuu ka noqdaa. Sidaasay Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska iyo Sweden, Switzerland, Yurub, Norway saas iyo Australia saasay carruurahooda ku keensadaan iyo qoysaskooda. Marka xildhibaan walba wuxuu isu gaabinaayo oo Aadan Madoobe macnihii uusan toos uga hor imaanaynin inta badan waxaa weeye waa kuwa rajada kale. Qof walba wuxuu is leeyahay bal laba aad adeer u tahay, bal xataa qoyska hadduu maqan yahay, shan qofood ama saddex qofood macnihii iyo adiga fiise hela, hal mar ku soo tuur waddamadaasi, meeshaas ha iska sii dhiibo. Hadda waad ogaatay. Marka xildhibaan Gobson oo kale hadda macnihii Maraykankay tagtay, ma arkayse macnihii Aadan Madoobaa damiintay. Waxay tidhi jaaliyaddan la hadlaayaa, hadal aan macno ku fadhin bay jeedisay. $100,000 bay hadda rabtaa inay bixiso. Haddii xalaan kuu sheegay qof macnihii guursadaa 3 bilood guur beenbeen ah, markaas kadib baasaboorka ama sharciga siiya, ama Kanada inay aaddo ama iskeed inay isu dhiibto. Laakiin hadda life maadaama aan ka warramayno, dhuug ayaa ku biibay arrinteeda, macnihii meel walbay qabsatay. Waxay u badan tahay maadaama ay ku fashilantay inay dib u soo noqoto, waana laga yaabaa indha adeeg inay samayso, laakiin dalkii madaxdii way ka soo cararayaan. Gabadhii Warsangeli ee iyaduna ma arkaysa Puntland ka socotay oo mas-uul dhan ahayd, iyadana waa kan hadda Jarmalka fiise caafimaada ku joogta, inay isdhiibtay doonaysaa. Xildhibaan Sahuur oo iyadana Digil iyo Mirifle u dhalatay, waa kan ma arkaysa laba qofood iyadana ma arkaysa Etoobiya ka soo kaxaysay, hadda Ingiriiska inay joogtaa la ii sheegay. Waa xildhibaanadeenna Digil iyo Miriflaha. Marka yacni dalkii dhammaa Maxamuud Sayid Aadan waa kan hadda ma arkaysa macnihii Group 5 uu u xareeyey qoyskiisii oo dagaalkii xataa uu habacsanaan. Hadda waad aragtay New Jubbalanta laga hortegaayo dagaalka, xaaladeedu waa dhacdha. Canada ayay iska dhiibaysaa, waa la xaqiijiyey, anaaba ku dhahaybe. Marka Madaale carruurtiisii Group 5 u xareeyey, maca isagaa ku jiray. Markii dambe markuu basaboort diblomaasi helay uu iska reebay. Now carruurtooda hadda carruurtiis Kanaday joogaan. Ciddii igu beenin karta, Masaray joogeen, waa laga soo qaaday, Kanaday u joogaan. Marka dal macnihii mas-uuliyiintiisii iyagii isdhiibaaya oo ma arkaysa macnihii ee qoysaskooda soo tahriibinaya oo soo cararaaya oo dantii guud ku beddelanaya, walaalow fiise qoyskayga iisii, macnihii carruurtayda iisii, macnihii Yurub aan ka dhiibo, haddana meediya markay soo istaagaan kuu sheegaaya dalkii horumaruu gaaray, dalka waxaa weeye macnihii horumaruu ku tallaabsaday, dalka ha ka bixina. Sidee dhallinyarada tahriibaysaa loogu sheegi karaa ama looga dhaadhicin karaa ha tahriibina haddii xildhibaanadii dalka Soomaaliyeedba ay macnihii tahriibayaan oo isdhiibayaan oo qaxootinimo iyo gacmo hoorsi? War qofka maanta $400,000 haystaa muxuu qaxootinimo isugu dhiibayaa? Qofkii hore isu dhiibay la garay, laakiin maantay qof macnihii xasaanad haysta, xildhibaan ah, horta $400,000 sidee buu ku helay? Ilaan xildhibaanka mushaarkiisu waa $5,000, iyagaa badsaday. Askariga waa 200, 5,300 waa staff buu leeyahy, wax walbuu leey uu bixiyey. 4 sano uu xildhibaan yahay. 4 sano haddii lagu dhufto 5,300, meeqaa soo geli karta? Imisuu isticmaali karaa staafkiisi, gaadiidkiisi, wixiisi? 400,000 qofka macnihii haysta hadda xildhibaanka intuu ka keenay hadduusan dhicin? Qof gurigii Xasan Sheekh Maxamuud joogay oo ka adeegayay meeshaasi macnihii iskala joogay, xildhibaan laga dhiga, $400,000 suu ku heli karaa? Waayo qof $400,000 Maraykana haysta Walaalow, muxuu qaxootinimo ka rabaa? Qaxootinimada sow ma ogid macnihii in haddaa isdhiibtid macnihii lagu dhahaayo maxaa hanti wadataa? Maxaa aniga xaaskaygii markaan keenayo waddankan Yurub, Switzerland, waxaa weeye dollaray wadatay. Inta dollar ay wadatay waa laga xareeyey. Marka yacni qof $400,000 haystaa Afrikuu ka shaqaysan karaa, maalgashiyuu samaysan karaa, waxaa weeye macnihi wuu noolaan karaa, isagaa loo shaqayn karaa. Laakiin hadda iyo kow ma arkayse macnihii inay hoos timaaddo naag iyada ka liidata ama waayeel inay xukunto, ballan loo qabto, ma arkayse inta fariiso bahdal. War fiiri, qaxootinimadu waa nolosha adduunka midda ugu hoosaysa, waay gacan hoorsi waay. Marka qof baasaboort diblomaasi haysta, qof xasaanad haaya, qof lacag intaasi haaya, walaalow muxuu isku dhiibayaa? Marka sidee looga dhaadhicin karaa walaalayaal dhallinyaradii tahriib ha laga joojiyo? War dhallinyaradii haddii dadkii xukunka haayey ay isdhiibayaan, Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, madaxweynaha Soomaaliya, carruurtiisii waxaa weeye hadda qaaraa Ingiriiska uu keenay, waad ogtihiin. Haye, qaar Turki waxbayba ku dileen, intaasoo qasriyaa loo dhisay, lacagtii dalka la soo dhacay Switzerland isagoo wata watii atooraha lugay uu qabtay. Marka dhallinyarada fiiri, adigu markaad hadda tusaalehaan implicit messagea jira. Tusaale waxaad tidhi dad masaakiinaan caawinayaa. Tusaale ahaan hadda qaladaadka NGO-yada ay sameeyaan ha iga faa'iidaystaano, yacni Eyl ha noqoto, Buurhakaba ha noqoto, Geda ha noqoto, Kismaayo ha noqoto, macnihii Berbere ha noqoto, Saylac ha noqoto, Awdal, Baki, meeshaa rabta ku sheeg, Sanaag, Sool, Mudug, Galgaduud, Hiiraan. Ninaa wuxuu leeyahay hay'adaan u shaqeeyaa, dad tabaalaysan oo buulal ku jira ama buushash ku jira ayaa loo tegayaa. Waxaa la leeyahay waan idin diiwaan gelinaynaa si magacyadiinni intaan hay'adda u geyno markaas kadib la idin kaalmeeyo. Laakiin ninka sidaa samaynayaa isaga markuu dadkan u tagaayo muxuu samayn? Wuxuu soo xidhanayaa suit, wuxuu soo xidhanayaa okiyaal bensal ah, wuxuu dhexduu soo dhuuqsanayaa, kabaha wuu soo luujitaynayaa, kabihii ugu dambeeyey, gaari Leyla Calaawi oo macnihii dhagxaanta iyo bacaadka intaba aanu gelina wuu saaraya, AC baa uga dhex shidan, barafuun 200 ama $100 isku soo buufin. Qof aan xalay cunto fiican helin, saaka aan quracanin, cunug sonkor inta biyo lagu shubay loo lulay, caleen lagu daray, ma arkayse masaasad afka loogu dhibcinaayo, hooyo macnihii qalyayaxday dhabta ku hayso ayuu leeyahay waa ku diiwaan gelinayaa. Maxay u qaadanayaan masaakiinta markaasi? Waxay u qaadanayaan macnihii gargaarkii wuuba yimidba, gargaarkii kuwii macnihii wax gargaari lahaa already gaarigaas hadduu soo istaaga nin baahan beri way ku fog tahay soomaan. Already gacanta iigu shubu islay, laptopna uu wataa, mobile halkaasi la eg na waa uu wataa, mobile halkaasi la eg ya halkaasuu jira, mobile meeshaasi la egna waa uu wataa. Masaakiintii say isu leeyihiin macnihii safka maanta qorraxda laydin geliyey ugu yaraan shan shan dollar, toban toban dollar laydin tuuraayaa. Waxaa leeyahay waa laydinku soo warcelin doonaa. Laakiin haddii nimankaasi ay tegi lahaayeen iyagoo macnihi dhar caadiya midka dadka xiran ay xiran yihiin, hadday tegi lahaayeen baabuur ma arkayse macnihii caasi iska duug ah ama ma arkayse macnihii taxi iska duug ah hadday wataan, dadka hunguri farabadan kuma soo dhaceen. Dadkii say u sugaayaan waxbaa la waaye marka la yidhahdo iyagaana dhacay layn xataa haddaan waxba la helin, because of implicit messagea gudbisay adiga. Mayga wuxuu dhahaa culimo abaareed injirteeda lama qaado. Injir haddaad qof ku aragto maxanii waa cadow, way cunaysaa, waa inaad ka qaaddaa soomaa. Laakiin culimada abaarta marka la joogo injir hadday ku dul socoto lagama qaaday dhahan raxaweynta, xikmad bay leeyihin. Sabab macnihii culimmada waxaa la yaqaanaa in ma arkaysa haddii la taabto soo bax qur'aana ii akhrinaysaa inta la dhaho, weliimo la siiyo, lacag la soo siiyo, macnihii culimmada macnihii saasaa loo sharfaa. Qur-aankana macnihii wuu sharfan yahay, maasha Allah. Dadka qur-aanka xambaarsanna waa dadka ugu cilmi badan adduunka, waayo qowlkii eebbay yaqaanaan, sharafay leeyihin. Marka Maadaama dhaqankeenna uu sidaas yahay, qofka culimada haddaad taabatid soo bax waay. Macnihii beer baa diyaarsan ama bariis baa diyaarsan, qur'aan akhri soomaan abaaraa lagu jiraa. Marka waa taabatay, aduu injir inaad ka qaadaa rabtaa, laakiin isaga wuxuu u qaadanayaa macnihii qadaa diyaarsan ama casho ama qureec. Adi injirtaan kaa qaaday haddaad tidhaahdid, hoos inuu kaa habaaraa suuragala, waayo qalbigiisa waxaa ku soo riday macnihii nolol, badar, lacag xilliguu u baahan yahay. Badarkana goormee macnihii uu macaan yahay? Hunguri wuxuu macaan yahay marka loo baahan yahay. Haddaadan u baahnayn ma macaana. That's it. Marka saa awgeed masaakiintii inta dhar qurqurxoon khatar ah loo soo xidho ayaa ma arkaysa maantao dhan qorraxda waa la diiwa, raashiinaa laydiin soo wadaa inta la dhaho hayaa, haddana ma arkaysa laga soo dhaqaajin iyagoo aan $1 la siinin. Maxaa laga soo riday? Hunguri. Baabuurkan markuu xaafadda soo gelaayaba layla calaawigan waa dheragteenay isleeyihiin, laakiin waxba ma hayaan, weli way gaajaysan yihiin. Marka walaalayaal, horta dalkii ma arkaysa mas-uuliyiinta xaaladoodana waa sidaas. Mas-uuliyiintii iyagiyaa ilmahooda iyo iyagii iska dhiibaaya waddamada galbeedka, shacabkana way soo hortaagayiin, waxay leeyihiin ma arkayse dalka ha ka tegina, ha tahriibina.